Yeelay waddadaanu markii maanta la dhiso, gurigaanu horeyuu ka qaaliyoobaya. Waddadaanu waxay noqonaysaa waddo qurux kaliya, dadka lugtiisa u roon, baabuurta u roon, dhallinyarada iyo ilmuhu ay ku ciyaari karaan oo maaragta ay si fiican ugu soco karaan. 100% isbedelaysaa quruxda iyo bilicda iyo xataa guryaha qaaliyoobaya. Meel kasta oo laami laga dhiso iyo meel kasta oo interloog laga dhisaana waa sidaas. Waa mahadsantihiin, muddo dheeraa qorax taagnaydeen. Waxaan rabaa inaan ikugu bishaareeyo, idiin sheego, inkula dardaarmo: garab istaagaa loo baahan yahay. Dowladdiina garab istaaga, degmadiina garab istaaga. Sideedaba wax dowladnimo ka sokeeya oo na deeqaa ma jiraan. Waa ogtihiin rafaadkii aan soo marnay, wixii dee taariikhda dheer aheed oo dalkeena uu ku soo burburay. Maantana meeshaan aragnaa maraysin, ayadoo maaragtay cirka aan marayno, daymihii la cafiyey oo maanta adduunyada hubkaan rabna aan la soo degayno, ciidamadeennii dhismayaan, dastuurkii maanta la ansixiyuu dhammaystirmay, dalku doorashooyin qof iyo coda ay uu galayo. Ma doorashooyin qof iyo coda hadda guddoomiyaha degmada adinkoo codin ka raba, qof cod idin weydiisan jira miyaa aragteen weligin yaalihin? Dowladdaa keenta horta in guddoomiyaha degmada maanta cod uu idin weydiisto, maayarka magaalada soo socda cod uu idin weydiisto, golayaasha deegaanku cod idin weydiistaan, kuwa gobolka cod idin weydiisan doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaasoo dhan waxay ku timid dadaalka dowladdu ay wado iyo dastuurka aa arkaydiin oo laga daba qayliyaayo xuquuqdiinna. Horta inaad dastuurku wuxuu qorayaa xaqa koowaad shacabku inuu leeyahay, in shacabka wax walba maamulkii iyo taladii loo soo celinayo. Horta sidaas ayuu qorayaa, oo qof damboo la idiin soo magacaabo iyo qof hawada ka yimid iyo waxaasu inay dhammaadaan oo shacabka wax walba ay u soo noqdaan. Ninaa wuxuu rabaa keligiis awoodda inuu iskaga tagrifalo, siduu rabo u yeelo. Dowladda iyo madaxweynuhuna waxay leeyihiin, war shacabka ha loo celiyo taladii, ha loo celiyo, ayagaa iskale. Qofkay rabaan ayagu ha soo doorteen, qofkay rabaan ha diideen, shacabka talada ha loo celiyo. Marka intaas wey horta inta la isku diidan yahay. Horumarkaas aad arkaydiin oo dowladdu ay wadaa, dad badan oo uu leeyahay oo Soomaali iyo ajaanib intaba ah. Marka waxaa layka rabaa maanta meesha aan marayno oo magaalada Muqdisho ay marayda, gaar ahaan magaalada Muqdisho waa magaalo madaxdii dalka. Ma shalay magaalada Muqdisho amnigan ahaa jirta? Ma sida laamiyada aad u maraysiin oo maaragtay aad qof idin colaaya la arag oo maaragtay maxay ahayd arrintii la dhihi jiray xiriir samee iyo maaragta laabo iyo ay dhikaarkeen, waxaas miyaad shalay jiri jiray? Maantay sideedaba horumarkaas aad arkaysiin adinkuna qayb weynaa ka tihiin. Haddana waxaa laynka rabaa dowladnimada iyo macaankeeda waa aragnaye, halkaas inaad maaragtay ka sii wadiin, degmadeenna aad dhisatiin, jidadkiina dhisatiin, nadaafadda ka shaqaysiin, amniga ka shaqaysiin, degmada aad garab istaagtiin. Degmadu sideedaba dowladda iyo gobolka dhammaan ayadaa wakiil u ah. Marka la shaqeeya degmada hadduu Ilaah yidhaahdo. Reer Daarusalaam waa mahadsantihiin, khayr aan idiin rajaynaynaa, Ramadaan kariim insha Allahu tacaala. Waxaan isku ognahay degmadan oo degmooyinka asaageeda lambar one u noqota hadduu Ilaah yidhahdo, 20-ka degmo oo gobolka Banaadir inay Daarusalaam lambar one ka noqotaa la rabaa. Waa mahadsantihiin.
Aad buu.